Lacag baa lagu kala gadanayaa xildhibaanadii. Xildhibaanadii waxaa weeye odayaal dhaqameedyo baahan ayaa lacag ka cunay ay ku soo baxeen, malxiisyo ayaa lacag ka cunay ay ku soo baxeen. Marka waxay rabaan lacagta ka gashay lacag 10 jibaarkeeda, 20 jibaarkeeda inay ka sameeyaan. Bilowday maadaama aan beeraha ka soo baxay, dugsiga sare beeraha, aan American aan haysto master degree, ayaa waxaan ku fikiray inaan dadkayga Soomaaliyeed aan baahida ka saaro. Markaan Maka Almukarama maraayo, waxaan arkaa dad fara badan oo tuugsanayo. Wallaahi ayagana waa musharaxiin, anna musharaxiin ahay. Laba qaawan isma qaado, isma qaadi karno. Marka waa in nin walba uu tartankiisa ku jiraa, tartanaan iskula jirnaa. Marka sidaas daraaddeed mana ihi mucaarad oo mana ihi muxaafid oo dowladda lama jiro.
Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa channelkeena Ayaan Official. Maanta waxaa nala joogo musharax madaxweyne. Ugu horeyn kusoo dhawow channelkeena. Bulshadu aad bay kuu taqaanaa, dee hadda iyo kow isbarasho ma jirto.
Waa dhowahay.
Soo dhawow.
Waa dhowahay, Maxamed.
Bal ka waran hamigaagii horey aad marka hore kusoo gashay magaalada Muqdisho, guud ahaan siyaasadda, ee ahaa inaad u tartamayso jagada ugu sarreysa waddankii ah madaxweynenimo?
Waa ku tala jiraa inaan u tartamo jagada madaxweynenimo, waana sugayaa maalintii doorashada la iclaamiyo ayaan sugayaa. Hadda waa soo dhammaadeen xildhibaanada inta badneed, marka qaar yar baa dhiman. 15-ka in lagu soo gabagabeeyey ahayd, hadda waa la soo gabagabeeyey. Puntland iyo maamul goboleedyada inta badan way soo dhammaystireen. Jubbaland iyo Garbaharey iyo ayaa dhiman.
Siyaasaddu hadba dhinacay u leecaysaa. Markaad fiirso, maxaa kuu muuqanaya siday u socdaan arrimaha doorashooyinka oo kale, gaar ahaan xildhibaanada habka loo soo xulay?
Wallaahi xildhibaanada habka loo soo xumayo waa iska okay, laakiin dib u dhaca fara badanaa ku yimid, loomana baahneen. Waxay ahayd inay sida ugu dhaqsiyaha badan u qabtaan. Marka waa hadda waa si fiican bay wax u socdaan, waana soo dhammaystirmi doonaan.
Su-aalaha dadku isweydiinayaan waxay tahay, marka la fiiriyo musharax madaxweynaha oo burka ku caan ah, kuma dhex milmo musharaxiinta kale ee gooni ayaa ka tahay, maxay tahay sababtu?
Wallaahi ayagana waa musharaxiin, anna musharaxiin ahay. Laba qaawan isma qaado, isma qaadi karno. Marka waa in nin walba uu tartankiisa ku jiraa, tartanaan iskula jirnaa. Marka sidaas daraaddeed mana ihi mucaarad oo mana ihi muxaafid oo dowladda lama jiro. Mucaaradna ma ihi, dowladda kama soo horjeedo. Waxaan ahay qunyar socod dantiisa qabsada oo social media ka hadla. Marka kuma dhex milmo. Dhowr iyo toban ilaa 20 ma gaarayaan mucaaradka. Marka 40 ilaa 50 aan is soo sharaxday, kuwaasoo dhan waa qunyar socod waaye, ku milmaan siyaasadda.
Waaya, markaan fiirino marka guud ahaan dadkaasi kama mid tihid, siyaasaddan hamiga kaaga jiro. Marka aan fiirin hamigaaga siyaasad, xaguu ka soo bilowday?
Wuxuu ka soo bilowday maadaama aan beeraha ka soo baxay, dugsiga sare beeraha, aan American aan haysto master degree, ayaa waxaan ku fikiray inaan dadkayga Soomaaliyeed aan baahida ka saaro. Markaan Maka Almukarama maraayo, waxaan arkaa dad fara badan oo tuugsanayo. Marka waxaan rabaa baahida inaan ka saaro, raashin ay gadan karaan inaan dhulbeereedka ka soo gooyo oo aan warshado keeno oo bur u bedelo. Burku waa ahlahayskayga. Waxaan u doortay 1000 nooc cuntaa laga samayn karaa. Soomaalida hadday 100 nooc ay ka samaysato waa ku filan tahay. Waxaa laga samayn karaa baastada noocyadeeda kala duwan, rootiga noocyadiisa kala duwan, macmacaanka noocyadiisa kala duwan, canjeelo, sabaayad, bir muufo, wax kastaa laga samayn karaa burka. Burka sidaas baan u doortay, dadkan waxay igula baxeen musharaxa burka.
Waayahay, siyaasadda Soomaaliya weli waxay ku jirta xaalad cakiran, caqabado badan ayaana dadkii ku horgudba. Marka la fiiriyo, dee qofku markuu siyaasad musharax u yahay, waxaa loo baahay dhaqaalo in leeg inuu ku filan uu haysto. Bal adigu jeebkaaga ma awooda maanta intaas oo xildhibaan inaad ku iibsato?
Ma awoodi, waana ka soo horjeedaa in lacag lagu soo baxo madaxweyne lagu naco. Ceebtu watargeed waaye. Adduunka ceeb bay ka tahay in madaxweyne lacag ku soo baxo. Soomaali un baa laga yaqaana, adduunka lagama yaqaano. Madaxweyne Nixon ayaa sameeyey, Wuxuu bixishay lacag buu dowladda ku faraqay, sidaas buu ku soo baxay, kadibna waa laga xayuubiyey. Kuma jiro taariikhda madaxweynayaasha, kuma jiro. Marka anigu waxaan dhihi lahaa Soomaalida ha joogaan corruptionka ay samaynayaan, musuq maasuq ay samaynayaan, musuq maasuq baahsan ayaa jira. Marka ha joojiyaanaan dhihi lahaa madaxweynayaashan lacagta faraqaya.
Markaad fiiriso waddankaad ka timid siyaasaddiisa iyo markaad fiiriso siyaasaddan Soomaaliya, habka loo loolamayo, maxaa kuu ifbaxay?
Waxaa ii ifbaxay inay Soomaali corruption ay yihiin, ay lacag qaataan. Lacagtana waa ceebta Watergate. Waxaan dhihi lahaa joojiya. Adduunka waxaa weeye madaxweyne wuxuu sameeyaa 10 milyana ka gasho, laakiin wuxuu sameeyaa 50 stateku wareegaa, diyaarad buu qaataa, crew aa la socda oo la shaqaynayo, waxaasay lacagta ku baxaan, hoteelada seexanaya ku baxaan, laakiin lacag aliyad biliyad ah adduunka lagama yaqaan. Waa ceebtii Watergate. Waxaan dhihi lahaa joojiya musuq maasuqa. Musuq maasuq baahsan ayaa waddanka ka socdo. Lacag baa lagu kala gadanayaa xildhibaanadii. Xildhibaanadii waxaa weeye odayaal dhaqameedyo baahan ayaa lacag ka cunay ay ku soo baxeen, malxiisyo ayaa lacag ka cunay ay ku soo baxeen. Marka waxay rabaan lacagta ka gashay lacag 10 jibaarkeeda, 20 jibaarkeeda inay ka sameeyaan musharaxiinta. Taasna waa ceebta Watergate, waa ceeb fuxshiya, waa adduunka lagama yaqaano madaxweyne lacag ku soo baxay. Waxaa laga yaqaanaa madaxweyne ku soo baxay doorasho xor ah oo xalaala. Oo ani waxaan dhihi lahaa ku doorta daacidnimadiisa, kartidiisa, hufnaantiisa iyo aqoontiisa, ha ku dooranina lacag. Lacag waa ceeb. Aayatiinka Soomaaliyeed qof ka talinaya doorta ayaan dhihi lahaa.
Bulshada Soomaalida oo kale markaad indhendheesay, ma u muuqdaan dad u bisil dhismaha dowladnimada iyo inay helaan shakhsi iyagu matala?
Uma bisla, uma bisla, mana aha dad uun waxaa weeye hunguri baa ka galay inay waddanka wax u qabtaan kama aha. Hunguri unbaa ka galay, hungurigooda unbay fiirsanayaan, ma fiirsanayaan danaha ummadda Soomaaliyeed, danaha guud oo ummadda Soomaaliyeed dan u ah uma arkaan.
Gabagabadii, maxaa bulshada Soomaaliyeed oo dardaaran ah aad u jeedinaysaa?
Waxaan u jeedinayaa oo idinkugu celcelinayaa oo mar walba aan ka hadlaa, qofkaad dooranaysaan ku doorta daacadnimadiisa, kartidiisa, hufnaantiisa iyo aqoontiisa. Qofkii ummadda Soomaaliyeed aayatiinkiisa ka talinaya doortaan dhihi lahaa. Waxaad tihiin xildhibaanada aqalka hoose, senataradii, waxaa tihiin danihii ummadda Soomaaliyeed inaad wax u qabataan haddaad rabtaan. Lacag unbay rabaan, lacag, lacag, lacag unbay raadinayaan. Ummaddii oo dhan lacag bay ku waalatay. Ma aqaan baahidan meesha ka keentay. Waxaan dhihi lahaa qofka aayatiinka Soomaaliyeed ka talinaya doorta.